أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. قال المؤلف رحمه الله تعالى وجزاه الله عنا خير جزائه. عن جابر بن عبد الله. Can Jaabir bni Cabdillaahi, saxaabiga magaciisa la yidhaahdo Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu tacaala canhuma, allaha ka raadi noqday, qaala wuxuu yidhi: lamaa xufira alkhandaqu, lamaa waqtigii xufira alkhandaqu, godkii markii la qoday, ra'aytu rasuulallaahi, rasuulka Ilaahay ayaa waxaan ku arkay khamasan gaajo, gaajadaasoo shadiidan daran, khamasan gaajo ayaan ku arkay. Fankafaatu waan gadoomay, ilaa imra'atii, xaaskayga ayaanu gadoomay. Faqultu markaasaa buu yidhi: hal cindaki, agtaada gabar yahay ma ahaada shay-un shay, macnaa shay-un min aldacaami waasharaab. Fa innii anugu ra'aytu birasuulillaahi, rasuulka Ilaahay waxaan ku arkay sala allahu wasalam calayhi khamasan gaajo, khamaskaasoo shadiidan daran. Xadiiskan waxa uu ka hadlahayaa Jaabir bnu Cabdillaahi radia allahu tacaala canhu, khandaqa uu ku soo hadal qaaday waa maalintii qaswadii la odhan jiray qaswat alaxsaab. Khandaquna waa godkii magaalada Madiine lagu wareejiyey oo Salmaan Al-Faarisi saxaabiga la odhan jiray uu ishaaray, oo nebiga ayuu wuxuu ku yidhi sala allahu wasalam calayhi: yaa rasuula Allah, innaa kunnaa bifarisa idaa xuusirnaa khandaqna. Rasuulka Ilaahay, waxaan aniga joogi jiray oo ku noolaan jiray dhulka Faris, markii nala hareereeyo ee colkeennu dhinac walba naga maro, god baan isku wareejin jirnay buu yidhi. Marka waxaan rabaa buu yidhi rasuulka Ilaahay, oo maadaama dhinac walbe isbahaysigii Quraysh la socday iyo Quraysh ayna hareereeyeen, magaalada Madiine oo dhan god in lagu wareejiyo, bohol weyn in lagu wareejiyo. Yaa Madiine god ku wareejin kara? Marka waxay ahaayeen dadkaas dad Ilaahay subxaanahu watacaala diinkiisa uu ku xoojinayo, iimaankooduna uu raasikh yahay, kaamilna yahay. Gaaladii markay nebiga calayhi salaatu wasalaam axsaabtii isbahaysigii markay hareereeyeen ayaa godkaas la qoday. Salmaanulfarisi baana ishaaray. Kooxaha gaaladuna waxay ka koobnaayeen Quraysh iyo qabiil la odhan jiray reer Qadafaan iyo nimankii la odhan jiray Yuhuud oo Madiine dhexdeeda ku noolaa oo yidhaahdeen annaguna gudahan ka soo weeraraynaa, iyo qaybo kale intaasay ka koobnaayeen. Waxaa la sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam, nabigana saxaabadiisii, nebiga iyo saxaabadiisa, macnaa maanta waxay ku tashadeen qofka ugu dambeeya in la dilo, nebiga iyo saxaabadiisa in la baabiyo, la cirib tiro, xataa qofka ugu dambeeya in la dilay. Marka waxay ahayd balaayo weyn oo ka culus markii Nebiyullaahi Ibraahim lagu tuuray dabka ay ku tuureen gaaladii ay ku tuureen. Maxaa yeeley kuwaani nebiga iyo saxaabadiisa qofka ugu dambeeya inay soo qabtaan oo laayaan bay rabeen. Waxay kaloo ka dhib badnayd baa layihi maalintaas markii Fircawn iyo ciidankiisii Nebi Muuse iyo reer Banu Israa'iil ay badda inay ku harqiyaan oo ku baabi'iyaan ay ku talagaleen, laakiin Ilaahayna uu Nebi Muuse intii la socotay ka gudbiyey, ayagana baddii lagu maasheeyey. Waxaa dhacday marka Ilaahay Suurat Laxzaab waatuu in badan uga hadlay oo mu'miniinta xataa la yidhi maladii baa idinka xumaatay. Waxaa la sheegay nebiga ciidanka la socda calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd baa la yidhi ciidanka muslimiintu ilaa 3000, gaaladuna ilaa 10,000 bay ahaayeen. Qowl kalea ku jira waxaa la leeyahay nebiga ciidanka la socda sala allahu calayhi wasalam 1000 bay ahaayeen, gaaladuna ilaa 4000 bay ahaayeen. Calaa kulli marna iskuma dhowaa, mar walba labalaab bay ka sii badan yihiin gaaladu, dhinac walbay iskaga yimaadeen. Marka godkii markay arkeen oo la isku hareereeyey ayay la yaabeen marka gaaladii, maxaa yeeley fardihii kama boodi karaan godka. Godkan bohoshaan magaaladii dhan lagu wareejiyey, meesha waxaa la wataa waa fardo, fardihii kama ay boodi karaan, waa ku dhex dhacayaan farasku. Markuu ku dhex dhacana bes waa u dhammaad faraska iyo wixii la socda, ama waa la dilahayaa, falaar baa ku dhacaysa ama saas ku dhimanaya. Marka wuxuu ahaa ra'yi aada u cajiibo toosan oo sawaaba uu saxaabigaas uu keenay buu ahaa. Markii dambe nin la odhan jiray Nucaym ibnu Mascuud Alashjaci oo cajiib ahaa ayaa soo islaamay. Islaamnimadiisana gaaladu maysan ogeyn.
Ninkaasaa wuxuu sameeyey marka arrin cajiiba ayuu sameeyey. Wuxuu ahaa nin sirdoonka ku fiican oo sirdoonnimadiisa ku dheereeya. Macnaha wuxuu sameeyey qaybihii ay gaaladu ka koobnaayeen buu qolaba mar u tegey. Markii ugu horreysay yuhuud buu ka hormaray. Wuxuu yidhi: "Yuhuudoy, idinka Nebi Maxamed iyo Madiine ayaa wada degantihiin iyo ciidankiisa. Quraysh waxay ku tashadeen inay idinka guuraan oo idinka tagaan, idinkana la iskugu kinsi rogmado, meesha laydinku baabi'iyo. Hadday run sheegahayaan, intaas oo nin oo Quraysha waa inay idiin keenaan oo idinla dagaal galaan oo aada haysatiin idinku." Kuwaas markuu saa usoo sheegay, waa soo tegey, Quraysh buu u yimid. Ayagana wuxuu yidhi: "Yuhuud nimankii la ohan jiray waa cabsadeen, waxay rabaan inay dagaalka idinkaga baxaan. Aniga way ogtihiin inaan nin naasixa idiin ahay. Niman bay rabaan madax furashaha oo hadhowto Nabi Maxamed iyo ciidankiisa ay ku wareejiyaan inay idinka qaataan." Sidaasuu nimankaasna u sheegay. Quraysh marka waa shakiyeen iyagu, qolyihii kalena saas, qolaba meel buu inta war ugu sheegay bay kala shakiyeen. Marka saxaabadu marka nebiga calayhi salaatu wasalaam ciidankiisa rag ka mida, ninkaasi rag kale way ku dhex jireenba. Marka dambe Ilahay wuxuu ku kiciyey dabaylo iyo qabow iyo dhibaato baa Alla ku kiciyey, saasay ku baxeen. Marka Ilaahay baa subxaana wa tacaala wuxuu ku soo diray dabaylo iyo qabow, rafaadkaas markay la kulmeen. Marka ciidamadaas Ilaahay oo aan la ogeyn iyo ninkaas saxaabiga oo si fiican uga dadaalay oo iyaga dhammaan shaki kala dhex dhigay ayaa yimi. Marka Ilaahay riix u soo dhigay, Ilaahay subxaana wa tacaala riixan iyo junuudan lam tarahu Ilahay usoo diray. Markaas dagaalba lama gelin, marka wax yar oo istuurtuuriyeyn maahane Qaswatul Axzaab marka lama gelin, dagaalba muuse meesha ka dhicin. Wax yar oo istuurtuuriyeynahoo gaboonno iyo mubaarasadii wixii ku dhintay wax saasa maahana dad kale ma isaga dhigin. Gaboonnadaas dadkay ku dhaceen waxaa ka mid ahaa saxaabiga la ohan jiray Sacd bnu Mucaadin radia allahu tacaala canhu. Gaboon baa ku dhacay, kabacdina waa u geeriyooday, dhaawacii ayuu u dhintay. Sacd bnu Mucaadin ninka la ohan jiray Sayid Aws, bal Sayid Ansaar ahaa, Ansaar oo dhan sayid u ahaa, ninkaasaa meesha ku dhaawacmay, kabacdina waa tuu dhintay. Oo dhaawaciisu wuxuu ahaa meel baa halbowlaha go'ay, nebigu iyo waa xireen calayhi salaatu wasalaam, waa la gubay. Maalintii dambaa masaajidka meel dhinaciisaha looga tegay, halbowlihaa furtay, marka masaajidka dhiig soo galaa la arkay, marka saasuu ku shahiiday saxaabigaas radia allahu tacaala canhu ardaa. Marka arrintan qisadan laga hadlahayaa waa midaas weye. Maantaas baa nabiga marka dhibkii markii la qodahayay buu nabiga saxaabigan wuxuu ku arkay gaajo. Xadiiska dhan wuxuu ka hadlayaa arrintaas iyo mucjisadaas weyn oo nabiga u dhacdo soo socoto. Can Jaabir bni Cabdillaahi waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala inuu yihi: lamaa xufira alkhandaqu, godkii markii la qoday ayaan ra'aytu rasuulalahi, rasuulka ilaahi waxaan ku arkay sala allahu wasalam calayhi khamasan gaajo. Fankafa'tu, waan gadoomay, ilaa imra'atii, xaaskaygaan u gadoomay. Faqultu, markaasaa waxaan idhi: hal cindaka, agtaada ma ahaaday shay-un, shay ma ahaaday, macnaa shay dacaama wax ma haysaa? Fa innii ra'aytu birasuulillaahi, rasuulka ilaahi waxaan ku arkay sala allahu wasalam calayh khamasan gaajo baan ku arkay, khamaskoo shadiidan daran. Khamaska waa gaajo, gaajo daran baa nabiga ku arkay. Xeeladaas kale markii lagu jiro dadka indheergaradka kaliyaa wax garta. Fa akhrajat ilaya, gabadhii waxay ii soo saartay buu yidhi jiraaban, kolay, kolaygaasoo fiihi dhexdiisa saacun suus uu ahaaday oo min shaciirin qamadi ah. Fa akhrajat lii, aniga waxay ii soo saartay, ilaya waxay ii soo saartay dheh, jiraaban, kolay bay ii soo saartay. Waa weel wax lagu rito oo xilligaa la isticmaalayo wey. Kolay bay ii soo saartay ama qariirad midka u taqaanid. Jiraabkoo fiihi dhexdiisa saacun suus ahaada min shaciirin oo qamadiya. Walanaa, annagana waxaa noo sugnaatay buhaymatun, bahiime yarey ayaa noo sugnaatay, bahiimadaasoo daajinun gurijoog ah ama daajinun rabaayad ah. Bahiimadu macnaha wuxuu ujeedaa waa waxar yar oo guriga iska joogta oo la qalan kara wey, neef yar oo marata rabaayada oo guriga aan ka tegin. Walanaa waxaa noo sugnaatay buhaymatun, bahiime yarey, bahiimadaasoo daajinun gurijooga. Fadabaxtuhaa, waa bireeyey. Wadaxanat ashaciira, wadaxanat gabadhiina waxay shiiday ashaciira qamadigii, xogaagii qamadiga ahaa oo saaca ahaana gabadhii ayaa shiiday. Aniguna waxaan bireeyey buu yidhi, macnaa waxarti neefkii baan bireeyey. Fafasictu, waan tegey hey ilaa canaaqii, qoordheertaydii ayaan aaday. Qoordheer macnaha canaaqadu waxa weeye waa neefka yare ariga oo waxaraha ah oo xoogaa soo koray oo aan wax weynna gaarin oo xisaan weynna aan gaarin, neef yaroo maqalna aan ahayn xoogaa soo koray wey. Fafasictu, waan aaday buu yidhi, ilaa canaaqii, qoordheertayda ayaan aaday. Waqadactuhaa, waan googooyey.
Fii burmatihaa, imra'adii dherigeedii ayaan ku googooyey. Fii burmatihaa, zawjadayda dherigeedii baan ku googooyey. Macnaa waxaan sameeyey neefkii baan jarjaray inta aaday. Fafasictu, waxaan aaday ilaa canaaqi, macnaa waxartaydii ama qoreerta ahayd. Waqadactu, waan googooyey, fii burmatihaa, dherigeedii ayaan ku googooyey. Uma wallaytu, waan jeestay, ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa waxaan damcay buu yidhi, ku talagalay yidhi nabiga inaan raggii rag yaroo la socdo soo wado. Faqaalat, gabadhii waxay tidhi: laa tafdaxnii, ha i ceebaynin, birasuulillaahi, rasuulka ilaahi ha igu ceebaynin, wa biman, dadna ha igu ceebaynin, dadkaasoo macahu, rasuulka micigiisa ahaaday. War waxaa yeelaysaabay tiri, ha igu ceebayn nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ciidanka la socda. Laa tafdaxnii, ha ceebaynin, birasuulillahi, rasuulka ilaahi ha igu ceebaynin, wa biman, dadna ha igu ceebaynin, dadkaasoo macahu, nabiga la socda. Faji'tuu, nabiga waanu imid yidhi. Fasaarartuhu, nabiga waan ku qarsaday, waan ku siraystay. Fasaarartuhu, nabiga calayhi salaatu wasalaam, ay faqultu lahu siran, hadal qarsoodiyaha nabiga ku idhi calayhi salaatu wasalaam. Faqultu lahu, rasuulka waxaan ku idhi buu yidhi: yaa rasuulalahi, rasuulka ilaahayow, dabaxnaa, waxaan biraynay, buhaymatan, bahiime yari. Dabaxnaa, waxaan biraynay, bahiimatan, bahiime yari, bahiimadoo lana anaga noo sugnaatay, lana anaga noo sugnaatay. Fadaxannaa, waxaan shiidnay, saacan, suus, saacaasoo min shaciirin, oo qamadi ah ama heed ah, saacaasoo kaana ahaaday cindanaa, agteenna ahaaday. Fatacaalo, kaalay, anta adiga iyo nafarun, koox, nafarkoo macaka, micigaaga ahaaday. Waxaan idhi buu yidhi nabiga ilaahayow, faqultu, waxaan idhi: yaa rasuulalahi, dabaxnaa buhaymatan, bahiime yarey ayaan biraynay, bahiimada lana anaga noo sugnaatay. Fadaxannaa, waxaan jiidnay, siidnay, saacan, suus oo min shaciirin ah, saacaasoo kaana ahaaday cindanaa, agteenna. Fatacaalo, kaalay, anta adiga iyo nafarun, koox, kooxda macaka, miciga ahaatay. Cunto badanba lama haysta dee, dadku iska dad iska dheragsan oo iska nasanhayo, iska barwaaqaysan ma ahan. Wax la haystaba intaasaa ugu qaalisan oo wax yarba wa dadko dhan haystaan. Fasaaxa nabiyu, nabigu waa qayliyey sala allahu calayhi wasalam. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: yaa ahla alkhandaq, godka ahalkiisiiyow, ina Jaabira, ninka Jaabir la yidhaahdo, qad sanaca lanaa, qad sanaca, wuxuu sameeyey, su'ran, martiqaad ayuu sameeyey, ama qad sanaca su'ran, sooryo ayuu sameeyey. Faxaya halan bikum, kaalaya. Hawshiiba waa isbedeshay. Meesha waxaa ka socota dee mucjiso oo min mucjisaati nabiyi sala allahu wasalam calayhi baa ka soo socota. Ee maahana Jaabirna lagu xumayn mahayo, gabadhii soo ballantay lagu xumayn mahayo, nebiguna wax bi'in mahayo sala allahu wasalam caleyh. Fasaaxa nabiyu, nabigu waa qayliyey sala allahu calayhi wasalam. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: yaa ahla alkhandaq, godka ahalkiisiiyo, saxaabadii godka cunaysa qodayso dhan ba laskugu yeer, ina Jaabira, ninka Jaabir la yidhaha, qad sanaca lanaa, anaga wuxuu noo sameeyey, suuran, martiqaad buu noo sameeyey. Faxaya ahlan bikum, kaalaya. Faqaala rasuululahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu markaas ku dardaarmay: laa tunzilunna, hadejinina oo hadejinina, burmatakum, dherigiinna hadejinina. Laa tunzilunna, hadejinina, burmatakum, dherigiinna. Walaa takhbizunna, hana muufaynina, cajiinakum, cajiinkiina, qooshkiinana ha muufaynina, balukaadiya xataa ajiya, ilaan ka imaanayo. Laa tunzilunna, hadejinina, burmatakum, dherigiina oo guriga hilibka yaan dabka laga qaadin. Walaa takhbizunna, hana muufaynina, cajiinakum, cajiinkiina, xataa ajiya, ilaan ka imaanayo. Faji'tu, waa imid. Wajaaa rasuululahi, rasuulka ilaahayna waa yimid sala allahu calayhi wasalam, yaqdumu nnaasa, dadkii xaalu nabigu hogaaminahayo, xataa ji'tu imra'atii, xaaska ilaa imid. Ji'tu, waan imid buu yidhi, waan soo tegey. Wajaaa rasuululaahina waa yimid sala allahu wasalam calayhi, yaqdumu nnaasa, nabigii dadka xaalu hogaaminahayo sala allahu calayhi wasalam, xataa ji'tu imra'atii, xaaska ilaa imid. Faqaalat, markaasay gabadhii waxay tihi: bika wa bika, bika wa bika, facala allaahu, allaha kugu sameeya, bika adiga, kadaa saas, facala allaahu, allaha kugu sameeya, bika adiga, kadaa saas. Saasa loo qadarhaya. Markay aragtay dadka tiro badnaantooda iyo waxa ay karisay yaraanteeda, ayaa waxay tihi: facala allaahu, allaha kugu sameeya, bika adiga, kadaa saas iyo wa kadaa saas, bika wa bika, wax daran allaha kugu rido weeye, si xun baa ii gashay ahay. Faqultu, waxaan idhi: qad facaltu, waan sameeyey, alladii midkii qulti ah ku qawshay. Gabarya, wixii ay ii sheegtay waan sameeyey, anugu kuguma gardarsan. Faqultu, waxaan idhi: qad facaltu, waan sameeyey, alladii midkii qulti ah ku qawshay. Wixii aad ku qawshay waan sameeyey, wax ka badan ma aanan samayn. Waayahay. Faakhrajtu lahu rasuulka, faakhrajat, gabadhii waxay usoo saartay, lahu linabiyi sala allahu calayhi wasalam cajiinan, cajiinkii qooshkii bay usoo saartay. Fabasaqa fiihi, nabigu waa ku candhuufay, wabaaraka, waana barakeeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Uma camada, nabigu wuxuu u qasday, ilaa burmatina, dherigeenna, fabasaqa fiihi, burmadii dhexdeedana waa uu ku tufay, wabaaraka, waa barakeeyey. Marka maxaa loo jeedaa? Waxaa laga wadaa macnaha nabigu calayhi salaatu wasalaam fabasaqa fiihi wabaaraka, ay qaala allaahuma baarik fiihi, ilaahu barakee ayaa nebigu yidhi, waa barakeeye, saasaa laga wadaa.
Uma camada nabigu ilaa burmatina dherigeennu qasay, fabasaqa fiihi, asagana waa ku tufay, wabaaraka fiihi, waana barakeeyey, ay qaala allaahuma baarik fiihi, Ilaahayow noo barakee, saasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: udcii, gabar yahay u yeer, khaabizatan, mid wax muufaysa, faltakhbizhu, ha muufaysa, macaka, micgaaga ha muufayse. Udci, u yeer gabar yahay, khaabizatan, gabar kula muufaysa, faltakhbizhu, ha muufaysa, macaka, micgaaga. Waqdaxii, soo dar, soo dardar, min burmatikum, dherigiinnana, cuntada iyo dherigiinnana, maraqa iyo hilibka ka soo dar. Walaa tunziluuhaa, burmadana ha dejinina. Wahum, saxaabaduna markaa waxay ahaayeen 1000, 1000 ayay ahaayeen. Inay ka badnaayeenna waa ti riwaayo kale aan kusoo maraynay. Hum, saxaabaduna waxay ahaayeen 1000, 1000 bay ahaayeen. Fa uqsimu billaahi, Ilaahay baan ku dhaaranhayaay, la akaluu, way cuneen, xataa tarakuuhu, dacaamkii iyo sharaad ilaa ay ka tageen dacaamkii, oo wanxarafuu, ay gadoomeen, walxaalayay tageen oo cuneen oo gadoomeen. Ina burmatanaa, dherigeennuna, lataqidu ay karayso, kamaa hiya, sida ahayd. Waina cajiinanaa, cajiinkeennana, la yukhbazu, la muufaynhayo, kamaa huwa, siduu ahaa. Waa mucjise marka nabiga calayhi salaatu wasalaam dacaamkia soo badanaya, meel ka soo badanaya lama yaqaano, cid wax ku soo daraysa lama yaqaano. Ilaahay marka wuxuu yidhi: faaqsimu billahi, Ilaahay baan ku dhaaranahay, ilaa kaloo way cuneen, xataa tarakuuhu, ilaahay ka tageen, kunka ciidanka ahaa iyo kasii badan ilaahay ka cuneen. Waina burmatana walxaan wanxarafuu, way gadoomeen, walxaan ina burmatana, naga dherigeena, la taqidu, ay markaa karayso, la taqidu, ay karayso, kamaa hiya, say ahayd. Waina cajiinana, cajiinkeennana, la yukhbazu, la muufaynhayo, kamaa huwa, isna suu ahaa, tabti uu ahaa loo muufaynhayo. Macnaha wax isbedelaba lama arko. Cajaa'ib wey. Marka xadiiska marka waxaa ku sugan mucjisadaas nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay barakadiisa inuu maarata kusoo fadinahay. Nebiguna meesha waa hadda saaxib ulwaxyi weeyo, wamaa yandiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Mucjisadaas inay dhacdo, dadku wada arkaan oo nabiga mucjisaadkiisaas dhaco waayo ujeedka meesha dhan Ilahay xaggiisa ka qadaray. Can Abi Saciid Alkhudriy waxaa laga wariyey, Abi Hurayrata radi allahu canhuma, labadaas saxaabi, ana rasuul rasuulka Ilaahi sala allahu alayhi wasalam istacmala rajulan, nin buu shaqaala nabigu ka dhigay, calaa Khaybara, meeshii Khaybara la odhan jiru nabigu calayhi salaatu wasalaam uu madax uga dhigay. Ana rasuul Allahi, rasuulka Ilaahi sala allahu alayhi wasalam, istacmala rajulan, nin buu shaqaala ka dhigay, calaa Khaybara, calaa tamri Khaybara, beerihii Khaybara timirtooduu madax uga dhigay. Waayahay. Fa jaa ninkii markaasuu wuxuu la yimid bitamrin, timir buu la yimid, tamartaasoo, timirtaasoo janiibin, oo wanaagsan, heer sare ah. Faqaala rasuul lahi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: kullu tamri Khaybara hakada, akullu tamri Khaybara hakada, Khaybara timirteeda dhammaanteed masaan baa? Saasuu istifaamkaa ka maqan. Kullu tamri Khaybara hakada, kullu tamri Khaybara hakada, timirta Khaybara kulligeed ma sidaana? Qaala ninkii wuxuu yidhi: laa, maya, wallahi baan ku dhaartay, yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, inaa anagu lanaahudu, waan qaadnaa, asaaca, suus, saacaasoo min haada, middaan janiibka ka mid ah, bisaacayni, laba suus baan kusoo qaadnaa, bihalaaati, saddex baan kusoo bedelanaa. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: laa tafcal, ha samayn, bicil jamiica, suusyaalka dhammaantood gad, bidaraahimi, daraahim ku gad, uma btac, ku soo gad buu yidhi, bidaraahimi, daraahimta waxaa kusoo iibsataa, janiiban, timir wanaagsan. Meeshaan marka waxaa ku sugan ribo ayaa ku sugan, ribadii la ohan jiray ribalfadli baa ku sugan. Laba shay oo isku jinsiyaha la isku gadahaya, iyagoo kala badanna waa la isku gadahaya. Macnaha waxaa la rabay inay meeshaas ay ka dhacdo tamaathul iyo taqaabud iyo xuluul, intaba inay meesha ka dhacaan baa la rabay. Laba timrood baa la isku iibinayaa, markaasa ayagoo kala badan la isku soo gaday. Marka waaba caynu riba wey. Mar kale nabigu calayhi salatu wasalaam riwaayo kale waatuu ku yidhi: daaka caynu riba, waaba ribadii lafteedii weeye buu yidhi. Timirtaan marka nimankan waxay qaadahayaan timir aan fiicnayn oo xoogaa adugu ama suusgale ama laga fiican yahay qaadayaan, oo 3 saaca ama 2 saaca oo tirada ka badato, markaasaa hal suus ama hal saac oo fiican lagu soo wareejinaya. Lamana ogola. Labada shay isku mid hadday yihiin oo la isku gadahayo, waxaa la rabaa inay isla eg yihiin, tamaathul majliska in lagu kala qibdooda. Wax ajal la yidhaahdana meesha inaysa soo gelin, haba yaraateen, waqti inaan la isku qaban, waa kuu soo qabanhayaan ha noqotee. Marka can Abi Saciid Alkhudriy wa Abi Hurayrata radi allahu canhuma waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam istacmala rajulan, nin ayuu madax uga dhigay, calaa Khaybara, calaa tamri Khaybara, beerihii Khaybara, dhul beeraad ba iska ahayd. Fajaa ninkii wuxuu leeyihin bitamrin, timir buu leeyihin, timirtaasoo janiimin, wanaagsan. Faqaala rasul lah wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: kullu tamri Khaybara hakada, kullu tamri Khaybara hakada, timirta Khaybara kulligeed ma sidaana? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya, wallahi baan ku dhaartay, yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, Innaa anagu lanaakudu saaca, suuskii baan soo qaadanaa oo min haadaa midkan ka mida, bisaacayni bihalaathati, saddex suus oo aan fiicnayn oo midii janiibka aan ahayn radii ahayd baan kusoo bedelnaa. Faqaala nabig wuxuu yidhi: laa tafcala, samaynin, bici ljamiica dhammaan gad, bidaraahimi ku gad, uma btac bidaraahim, waxaa kusoo iibisaa janiiban, timir heersana. Can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: tazawaja nabiyu, nabiga ayaa guursaday sala allahu alayhi wasalam Maymuunata, gabadhi la ohan jiray Maymuunata bint Alxaaris Alhilaaliyati. Tazawaja nabiyu, nabigaa guursaday sala allahu alayhi wasalam Maymuunata, gabadhi Maymuuna la ohan jiray bint Alxaaris Alhilaaliyati, walxaal huwa nabiguna uu yahay muxrimun, midkii camal xarmaday. Wa banaa bihaa, nebigu waa aroosay. Wa banaa, nebigu waa aroosay, bihaa, gabadhaas wuu aroosay, walxaal huwa rasuulkuna xalaalun, xalaal uu yahay. Wa maatat, gabadhaas waxay ku dhimatay bisarifin, meesha Sarif la yidhaahdo. Horta inuu nebigu asagoo muxrima gabadhan uu guursaday madhabka Abu Xaniifa ayaa ku tegey iyo qowl daciifa oo imaamuna Shaafici laga sheegay. Laakiin jumhuurtu siday u badan yihiin waxa weeye saxaabiga asaga ayaa u maleeyey maahane, nebigu asagoo xalaaluhu gabadha guursaday. Ilaa nin muxrima maba ku xiranta haweeney moogta, maba ku xirmayso, waxna ma guurin karo, waxna ma guursan karo. Qofku markuuba camalka xirmado oo xarmado uu yidhaahdo naweytu lxaja uu yidhaahdo, ama naweytu lcumrata uu yidhaahdo, ama naweytu lxaja walcumrata uu yidhaahdo, wax ku xirmahayaba lama arkayo, wax oo macnaha waxa weeye uu isagu qof ku xiri karo. Marka sida jumhuurtu ay qabaan waxaa weeye iyo muctamadka Imaamu Shaafici agtiisana, nebigu isagoo xalaaluhu gabadhan guursaday, markaa kabacdina isagoo xalaaloobay guursaday. Maahana sidaas ruwaaddii ayaa markaas waxa weye sidaa u qaateen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaana gabadha u guuriyey nebiga ninkii la odhan jiray Cabaas bnu Cabdilmuddalib, nebiga adeerkiisa, ninkaas oo walaasheed qabay ayaa u guuriyey wey Maymuunata bint Alxaaris. Sida raajixa marka waa sidaas weye, laakiin qof oo muxrima wax ku xirmahaya ma jiraan weeye. Sida ummadda kale uu kala mid yahay. Marka aimada qaarna waxay yidhahaan nebiga khusuusiyaadkiisayba ka mid ahayd, waxyaalaha nabiga u khaaska ahay ka mid ahaydoo ilaa nabiga sagaal xaas inuu guursado soo khusuusiyaadkiisa kama mid aha, tanina khusuusiyaadkiisa ka mid aha. Markaas aimada qaar baa yidhahaan, laakiin sida waa laga raajixsan yahay warkaas. Marka Cabdullahi ibn Cabaas wuxuu yidhi: tasawaja nabiyu, nabigu wuxuu guursaday Maymuunata, walxaal huwa muxrimun uu yahay, wabanaa biha, wuu aroosay, walxaal huwa nabigu xalaalun uu yahay, wa maatat bisarifin bay ku dhimatay. Sarif bay ku dhimatay marka la leeyahay waa damba weeye, meeshii nebigu ku guursaday lafteeda ku dhimatay, waase waa damba weeye oo nabigu wax badan sii maqaya. Can Cali bni Abi Daalibin radia allahu tacala canhu waxaa laga wariyay qaala inuu yidhi: bacaa nabiyu, nabigaa wuxuu diray sala allahu wasalam calayhi sariyatan, ciidan ilaala ah ayuu diray. Bacaa nabiyu, nabiga ayaa diray sala allahu wasalam calayhi sariyatan, ciidan ilaalahu diray. Wastacmala, nabigu wuxuu madax kaga dhigay rajulan, nin, ninkaasoo min alansaari, ansaar kamida, waa ninkii la ohan jiray Cabdullahi bni Xudaafata Asahmiy, saxaabigaas buu madax uga dhigay. Wastacmala rajulan, nin buu madax uga dhigay, ninka min alansaari. Wa amarahum, nabigu wuxuu amray saxaabadii an yutiicuuhu, ninkaas madaxdaa inay adeecaan. Wa amarahum, wuxuu amray an yutiicuuhu. Faqadiba, rajulkii ayaa xanaaqay, way ka xanaajiyeen. Riwaayo kalea waxay ahayd faaqdabuuhu fii shayin faqadiba, shay bay uga caraysiiyeen, markaasuu isaguna iska xanaaqay. Faqadiba, ninkii waa carooday. Faqaala, ninkii wuxuu yidhi: alaysa shanigu mawuusan ahayn amarakum nabiyu, nebigu inuu idin amray an tutiicuunii, inay adeecdiin? Alaysa shaniga iyo xaalku mawuusan ahayn amarakum nabiyu, nebigu inuu amray sala allahu idin amray an tutiicuuna, inay adeecdiin? Qaala waxay yidhahan bala. Qaala wuxuu yidhi: fajmacuu lii, faajmacuu lii, aniga iisoo kulmiyeen xadaban, qoryo. Fajamcuu, way iisoo kulmiyeen. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi haddana: awqiduu, huriya, naaran, dabku huriya, dab hadda ii shida buu. Qaala wuxuu yidhi: awqiduu, huriya naaran. Fa awqaduuhaa, way huriyeen, dabkii bay u shideen. Faqaala wuxuu yidhi: udkhuluuhaa, dabkan gala. Soo inay adeecdiin laydima amrin, kulligiin waa inaad dabkan ku xarootid. Fahamuu, way hamiyeen. Wajacala bacduhum, qaarkood baa wuxuu gudagalay yumsiku bacdan, qaybta kale inuu qabanahayo. Fahamuu, way hamiyeen an yadkhuluuha, inay galaan bayba dukhuula naari bay hamiyeen wey, dad inay galaan. Wajacala bacduhum, qaarkood baa wuxuu gudagalay yumsiku bacdan, qaybta kale inuu qabanahayo. Wayaquuluuna, waxayna ku qowlahayeen bacdigaas qaybta kale qabanahaya: fararnaa ila nabiy, nebiga waxaan uga soo cararnay, mina naari, naar baan uga soo cararnay nebiga, naar baan uga soo cararnay, ma naar kalaan haddeer gelayna? Fararnaa min anabiy, nebiga sala allahu alayhi wasalam waan soo cararnay, ila naari, naar, ila nabi, nebiga fararnaa ila nabi, nebiga waxaan uga soo cararnay min annaari. Famaa zaaluu, ma aysa ka zuulin, haakadaa, sidaas, macnaa saasa loo qadaraya. Famaa zaaluu hakadaa, inay isqabanayaan war ka jooga leeyahay, ma iska zuulin, xataa khamadat innaaru, dabkii ilaa ay ka seexatay, oo fasakana qadabuhu, ninka caradiisiina uu xasilay. Ninkii saxaabigaahna xoogaa caradii ka degtay, dabkiina waa dimi. Fabalaqa nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga waxaa gaaray alkhabaru, warkii ayaa gaaray. Fabalaqa alkhabaru, khabarkiibaa wuxuu gaaray annabiya sala allahu alayh wasalam.
Faqaala nabigu wuxuu yidhi low dakhaluuhaa hadday geli lahaayeen maa kharajuu minhaa mayse ka baxeen naartaas ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda laga gaarayo. Addaacatu daacadu fi lmacruufi wanaagga dhexdiisay ahaatay, maahane laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Xadiiska marka waxaa noogu sugan qofku hadduu naftiisa dilo ahlunaar inuu yahay, oo dab ama ha isku rido ama meel ha iska soo tuuro, guri ha iska soo rido ama ha isqarxiyo ama wuxuu raba ha sameeye, haddii qofku naftiisa uu dilo, xadiis kalena wuxuu ahaa qofku naftiisa hadduu shay ku dilo shayga laftiisa lagu cadaaba. Marka hadday nimankaani dabka naartaa geli lahayn weligood lagama bixiyeen haddii la yidhaahdo, weligood lagama saareen baa loola jeedaa ilaa yowma alqiyaamatida. Waa haddii ay bannaystaan oo inay u bannaan tahay aaminaan. Haddii kalena oo muuminiin caasiya yihiinna markii dembigaas laga soo jaraa laga soo bixinaya. Faqaala nabigu wuxuu yidhi low dakhaluuha hadday geli lahaayeen maa kharajuu minhaa mayse ka soo bixin ilaa yowmi alqiyaamati. Addaacatu adeeciddu waxay ahaatay fi lmacruufi wanaagga dhexdiisa. Maahane qofku wax oo la daacati lmacluumi fi macsiyati alkhaaliq, qofna laguma adeecayo, hooyo iyo aabbe iyo waalid iyo culummo iyo shiikh iyo amiir iyo midna laga yeeli maayo ilahay hala caasiyo, qof laga yeela ma jirto. Can Caaisha radi allahu tacala canha waxaa laga wariyey gabadhaas, can nabiy waxay ka warisay sala allahu alayh wasalam qaala nabigu inuu yidhi mathalu ladii sifatu ladii kii sifadiisa yaqra'u lqur'aana qur-aanka akhrinhaya, walxaal huwa asaguna xaafidun uu yahay midkii xaafid ku ah lahu lilqur'aani, maca safarati malaa'igtii safarada ahayd micigeeda ayuu ahaaday, safarado alkiraam wanaagsanaayeen. Wamathalu ladii wasifatu ladii ninkii sifadiisa yaqra'u lqur'aana qur-aanka akhrinhaya, walxaal huwa isaguna yatacaahadu qur'aanka uu ku kufkufayo ama uu faajofaajoonhayo, walxaal huwa qur'aankiina calayhi ninka korkiisa shadiidun uu yahay midkii ku daran, falahu ajraan, ninkaas laba ajar baa u sugnaadeen. Xadiiska marka waxaa moodaa macnaha soo degdegaya inuu yahay inuu ajar badan yahay ninka qur-aanka aan si fiican u aqoon oo kitaabka sida dhibka uga akhrinayo, inuu ninka xaafidka uu ka ajar badan yahay. Mana ahan sidaase, ninkan xaafidka ah oo qur-aanka isagoo xifdisan haddana akhrinaya, asagu maca safarati alkiraami albarara biaydii safaratin kiraamin bararati, malaa'igtii la yidhi oo malaa'igtaa darajadoodu sarraysuuba ninkaas la jiraa, darajadiisa iyo ajarkiisu waa badan yahay. Darajo ajarkii waxaa loogu sii daray inuu malaa'igtaas iyo asagu ay isku qiimo iyo isku xurmo noqdeen oo malaa'igtaas uu la joogo aad iyo aad u sarreeyaan, oo malaa'igtii wax qorahayeen way moogtahay. Kan kalena laba ajar ayuu leeyahay, marka labadooda kaas ayaa sii ajar badan wey. Kan laba ajar buu leeyahay, labada ajar waxa weeye ajrulqiraa'a qur-aanka uu akhrinayo iyo ajrulmashaqa dhibka qur-aanka ka haysta. Qur-aankiisu si fiican u aqoon markaasuu inta dhib u akhrinayo. Marka can Caaisha radi allahu canha waxaa laga wariyay can nabiy gabadhaas nabiga wax ka warisa qaala nabigu inuu yidhi mathalu ladii ninkii ma sifadiisa yaqra'u alqur'aana qur-aanka akhrinaya, walxaal huwa asaguna xaafidun ay maahirun fiihi mutqinun lahu itqaanan jayidan baa laga wada. Maahirun lahu qur-aanka maahir buu ku yahay, aad buu u yaqaanaa, mutqinun lahu waa sugay, itqaanan jayidan aad buuna qur-aanka u sugay. Maca safarati malaa'igtii safarada ahayd micigeeda ayuu safaradaasoo alkiraami wanaagsanaayeen, biaydii safaratin kiraamin bararatin kuwii la yidhi micigooda ayuu ahaaday. Qaari'u lqur'aani alxaafid yakuunu musaaxiban lilmalaa'ikati alkaatibiina fi dunya waalaakhira, addunya aakhira magaalada malaa'igtaasu la jira, walicdami qadrihi wey ajarkii qadarkiisa aad wey. Wamathalu ladii wasifatu ladii midkii sifadiisa yaqra'u lqur'aana qur-aanka akhrinahaya, walxaal huwa isaguna yatacaahadu qur'aankii uu faajofaajoonahaya ku kufkufayo, macnaha yaqra'u kalimatan bacda ta'amulihi alkalimata alatii bacdaha, si uusa u gafin buu kelimada dambe inta ka fakaruu tartiib ugu dhawaaqahaya, tii hore markuu kusoo dhawaaqo. Waa ninkan isaguna ninkaani walxaal huwa qur-aankuna calayhi ninka korkiisa shadiidun uu yahay midkii ku daran, falahu ajraani laba ajar buu leeyahay, laba ajar oo waaweyn buu leeyahay isaguna. Mar walba qof qur-aan akhrinaya sharaf buu leeyahay, laba ajar buu leeyahay, macnaha ajrulqira'a iyo ajrulmashaqa ayuu isku haystaa isaguna. Can ibni Mascuudin Cabdullahi ibni Mascuud waxaa laga wariyey qaala inuu yihi qaala nabiy nabiga suban wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam man qara'a qofka akhriya bilaayatayn labada aayadood, aayataynkaasoo min aakhiri suurati albaqarati suuradda la yidhaha suuratu lbaqara aakhirkeeda ahaadeen, fii leylatin hameyn dhexdiis qofkii ku akhriya, kafataahu way ku filan yihiin. Hee kafataahu can ilqiraa'ati, qur-aan kale inay akhriyo way ka kaafiyaano, meeshaa qur-aan badan akhrin lahayd labadaas aayadood kaliya akhriso, haddaada wax kale awoodinna akhrisid. Waa labada aayadood aamana rasuul iyo laa yukalifu llahu suuradda ugu dambeeya. Amase waxaa kaloo la yidhi kafataahu can qiyaami leyli, qiyaamuleylka ayay ka kaafinayaan, caaw dhan intuu haji usoo jeedo labada aayadood uga filan. Amase kafataahu waxay ka kaafinayaan wixii shar iyo balaayo iyo ku imaan lahaa ayay ka xifdinayaan. Marka qur-aankaa kaloo raatibkaana akhriso, labadoodana akhriso markii aad maaragta habeenkii seexanayso.
Can ibni Mascuudin waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi qaala nabiyu nebigu suurada aayateynka oo min aakhiri suurati albaqarati, suuradda la yidhaha suurat albaqara akhirkeeda xaggeeda ka aadeen, fii leylatin kafataahu waxay ka kaafinaya can qiyaami leyli ow can qiraa'ati alqur'aani ow kafataahu can kulli sharin min shari shaydaani walinsi waljini ka difaaceen. Can Caaisha radi allahu canha waxaa laga wariyey ana nabiy nabiga suuban sala allahu calayhi wasalam kaana nebigu wuxuu ahaa idaa aawaa nebigu hadduu u dunmo ilaa firaashihi gogashiisa kula leylatin hameen kasta, jamaca nabigu wuxuu kulmin jiray kafayhi labadiisa calaacalood, uma nafatha fiihimaa wuu ku tufi jiray. Faqara'a nabigu fiihimaa kafeynka wuxuu ku akhrin jiray qul huwa allahu axad waqul acuudu birabbi alfalaq waqul acuudu birabbi annaas. Uma yamsaxu nabigu calayhi salaatu wasalaam bihimaa yadeynka wuxuu ku masaxi jiray mastadaaca intuu wuxuu awoodo oo min jasadihi jirkiisa ka mid ah. Yabda'u bihimaa yadeynka wuxuu ku bilaabahaya calaa ra'si madaxiisa wa wajhi, madaxa iyo wejigu iskaga bilaabahaya, saasuu isku marinaya, saanuu isku maray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wamaa aqbala wixii soo qaabila buu ku bilaabi jiray oo min jasadihi jirkiisa ka mid ah. Yafcalu daalika sidaas ayuu samayn jiray qiraa'adaas iyo masaxidaas iyo tufidaas madkuurkaasoo dhan alaaa maraatin saddex goor baa nabigu samayn jiray sala allahu wasalam caleyh. Xadiiska marka lagu yidhaahdo kaana idaa aawaa ilaa firaashihi kula leylatin jamaca kafay uma nafatha fiihima, soo waxaa moodaa inay qiradu ka tufiddu inay qirada ka horeyso, soo ma? Tufiddu inay qirada ka horeyso. Jamaca kafayhi buu kulmin jiray, uma nafasa fiihimaa, markaa kabacdi buu nabigu qur-aanka akhrin jiray. Meesha waxaa laga rabaana maxay tahay? Waa in candhuuftii oo qur'aankii xambaarsan meesha lagu tufo weeye ujeedku, candhuuftii oo barakadii qur-aanka xambaarsan. Marka waxa weeye waxaa laga wadaa nebigu calayhi salaatu wasalaam marka hore qur'aankuu ku tufi jiray, kabacdina qur'aankii ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu qur-aanku akhrin jiray, kabacdina qur-aanku meesha ku tufi jiray, markaas kabacdi ismayn jiray. Meeshaan hore lagu leeyahay jamaca kafayhi uma nafatha fiihimaa uma cazama cala nafthi fiihimaa baa loo jeeda. Wuu go'aansan jiray inuu ku tufay ee maahane tufiddu qur-aanka ma horeyso, waxa la tufayaaba qur-aankii ah, sooma? Saasaa loo jeeda. Can Caaisha radi allahu tacala canha waxaa laga wariyay ana nabiy nabiga sala allahu alayh wasalam kaana nabigu inuu ahaa idaa awaa ilaa firaashihi gogashiisa markuu u dumaayo u dumo kula leylatin hameen kaste markuu rabo inuu gogashiisa u dumo wey, idaa araada an yaawiya ilaa firaashihi kula leylatin hameen kasta jamaca kafayhi buu kulmin jiray, uma nafatha fiihimaa waa ku tufi jiray, bacda alqiraa'ati buu ku tufi jiray markuu go'aansado inuu marka hore inta go'aansado inuu ku tufo, bacda alqira'a uu meesha ku tufi jiray. Faqara'a fiihimaa labada faqara'a fiihimaa kafeynka dhexduu ku tufi jiray qul huwa allahu axad waqul acuudu birabbi alfalaq waqul acuudu birabbi annaas. Uma yamsaxu nabigu bihimaa yadaynkii wuxuu ku masaxi jiray mastadaaca wuxuu awoodo oo min jasadihi jirkiisa ka mid ah. Yabda'u bihimaa haddana waa naloo soo sheegay, naloo sii sheegay siduu samayn jiray, calaa ra'sihi ku bilaabi jiray iyo wamaa aqbala wixii soo qaabilo min jasadihi jirkiisa ka mid ah. Yafcalu dalika sidaasuu samayn jiray alaaa maraat saddex goor. Adiguna hadda sidoo kale samee, Ilaahay inuu jirkaaga ku xijaabo kugu caafimaadiyo. Can Cabdillaahi bni Muqafalin ninka la yidhaha waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi ra'aytu nabiy nabiga arkay sala allahu alayh wasalam walxaal huwa rasuulkuna calaa naaqatihi hashiisa uu ku dul sugan yahay, aw jamalihi calaa jamalihi ratigiisa uu ku dul sugan yahay, walxaal huwa nabiguna sala allahu alayh wasalam calaa naaqati ku sugan yahay, aw jamalihi calaa jamalihi, walxaal hiya naaqaduna tasiiru bihi nabiga ay la soconayso, walxaal huwa nabigu yaqra'u uu akhrinahayaan arkay fii suurati alfatxi uu akhrinahaya, ow amase min suurati alfatxi, suurat alfatxi waa inaa fataxnaa laka fatxan mubiinane qayb ka mida uu akhrinahaya qiraa'atan qiro qiradoo layinatan jilicsan yaqra'u nabigu calayhi salaatu wasalaam, macnaa qiraa'atan layinatan qiro jilicsan buu akhrinahayay oo sahlan oo macaan buu nabigu ku akhrinahayay sala allahu wasalam calayh. Waayahay yaqra'u nabigu waa akhrinahayay walxaal huwa nabiguna sala allahu calayhi wasalam yurajicu qur'aankii uu celcelinayo wey, qiro sugan oo qurux badan oo nebigu tarjiic uu ku samaynayo ayuu nabigu akhrinaya calayhi salaatu wasalaam. Maahana qur'aanka isma buursiinaynoo ma cayrinayn. Laysa almuraadu bitarjiic alqiraan sidii marta hees oo kalena uguma celcelinayne, si wanaagsan buu nabigu u akrinaya calayhi salaatu wasalaam, qiro kala dhigdhigan saasaana la rabaa. Waratil alqur'aana tartiila, qur'aankii xasili baa la yidhi, maahana in la isbuursiyo lama rabo. Can Jundub bni Cabdillaahi ninka la yidhaha radia allahu tacala canhuma waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi qaala nabiyu nabiga wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam iqra'u alqur'aana dadow qur-aanka akhriya, ma talafat calayhi quluubukum, maa muddadii akhriya ay italafat ay u dumayso calayhi qur-aanka korkiisa quluubukum qalbiyaalkiinu, faida ikhtalaftum haddaa iskhilaaftiinna faquumuu canhu qur-aanka istaaga ka jooga. Waxaa laga wadaa marka qur-aanka waxaad akhrisiin Ma talafat iqra'u lqur'aana. Marka nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Jundub bn Cabdillaahi saxaabigan xadiiska laga wariyey oo leeyahay, qaala wuxuu yidhi Jundub bn Cabdillaahi, qaala nabiyu, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: iqra'u lqur'aana, qur'aanka akhriya, ma talafat bihi quluubukum. Maxaa laga wadaa? Ay maa farixat bihi quluubukum wanbasatat, inta qur'aanka muddata inshiraaxi quluubikum lilqiraa'ati, qur'aanka inta qalbigiinu soo jeedo ee aadan caajisnayn ee inshiraaxu sadri iyo firfircoone aad haysatid, markaas akhri qur'aanka. Haa, maxaa yeelay qur'aanka markuu qofku isagoo qalbigiisu uu fiican yahay oo soo jeedo oo nashaad haysta akhrinahayo, tadaburka qur'aankana waa la helaya. Qur'aanka macaanidiisa inuu ku fekero oo macaanida qur'aanka uu qofku u fiirsadana waa la helaya, oo iticaad iyo waane iyo wacdi uu ka qaato. Faida ikhtalaftum, haddaa iskhilaaftiin, faquumuu canhu, ka istaaga. Maxaa laga wadaa? Ay fii macnaahu waa isku khilaaftiin, walam tattafiquu calayh. Amase qur'aankii markaad caajistiin oo waxaad akhrinaysaba aadan aqoonba, hurdo iyo caajis ay ku qaban, u kaadi, cabaar u seexo, hadhowtana akhri qur'aanka. Sidaas wey. Laakiin maahan adoo iska hurdaysa akhrisa, waa dhibba. Marka iqra'u lqur'aana, qur'aanka akhriya, maa talafat calayhi quluubukum, qalbiyaalkiinu maa muddadii talafat calayhi, qur'aanka korkiisa ay u dumayso, quluubum, qalbiyaalku ay ku faraxsan tahay. Faida ikhtalaftum, haddaa isku khilaaftiin qur'aanka, ay fii macnaahu, amase qofku dee uu markaas malaalo iyo noog oo la yimaado uu ku dhaco, ikhtilaafka waxaa laga wadaa ama qur'aankii macnihiisa la isku khilaaf, laakiin ujeedka waxaa laga wadaa nashaadka hadduu idinka tago, faquumuu canhu, qur'aanka joogsada, ka istaag. Can Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi, yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, innii anigu rajulu nin baahay, ninkaasoo shaabun dhallinyaraa, wainii anigu akhaafu calaa nafsi, nafsadeyda waxaan uga baqayaa alcanata, sino, walaa ajidu, ma helahayo, maa atasawaju, waxaan ku guursada, bihi maaga, annisaa, dumar. Fasakata rasuulka canii, waa iga aamusa. Uma qultu, waxaan idhi, mila dalika. Sakata canii, waa iga aamusa. Uma qultu mila dalika. Faqala nabi wuxu yidhi sala Allahu alayh wasalam: yaa Abaa Hurayrata, Abaa Hureyrow, jafa alqalamu, qalamkii waa qallalay, waa angegay, bimaa shayga anta adigu aatay laaqin, midkii u qalmo ee faktasi, isu dhufaan, calaa dalika, aw dar, amase iskaga tag, aw dar ama ka tag. Marka horta inuu isdhufaamo oo qofku isxaniya bixiyo nebigu ma amrahayee, amarkaana wuxuu yahay amru tahdiid: faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur, utruk maa qulta laka maa qul. Waxa aan ku yidhi arrintan kuu fartoomahay fartoon, waxa kalena iska jooji, waxa aad leedahana ka joog. Jafa alqalam. Ha ee markaas ee waxaa loo jeedaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu amarkan waa amru tahdiid baa loola jeedaa. Faman shaa falyu'min shaa falyakfur oo kale wey. Maahane qof la amraayo inuu isdhibaateeyo ama isxaniyo bixiyo midna ma jirto. Ee nebigu ninkan saxaabiga wuxuu ku hanuuniyey soon iyo waxyaabo kale oo shahwadii jabiye iyo arrimahaas kale, sida axaadiis kale uu ku caddeeyey nebigu inuu sameeyo ayuu nebigu ku sameeyey calayhi salaatu wasalaam, maadaama uusan qarashkii meherka uusan iyo nikaaxa uusan hadda haysan. Marka can Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yihi: qultu, waxaan idhi, yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, ina anigu rajulu nin baahay, ninkaasoo shaabun da'yar, wa innii akhaafu calaa nafsii, nafsadeyda waxaan uga baqahaya alcanata, zino ayaan uga baqahaya, walaa ajidu, ma helaayo, maa atasawaju bihi, maaga waxaan ku guursado, annisaa, dumar waxaan ku guursadana ma heli karo, ma heli karo, seebaan yeelaa rasuulka Ilaahayow? Ahay. Fasakata canii, rasuulku waa iga aamus. Uma qultu mila dalika, fasakata canii, waa iga aamus. Uma qultu mila dalika, fasakata. Faqaala nabigu wuxuu yidhi, faqala nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: yaa Abaa Hurayrata, Abaa Hurayrow, jafa alqalamu, qalamku waa go'ay, bimaa maladii ant, bimaa shayga anta adigu aatay laaqin, midkii la kulmaya. Jafa alqalamu, qalamku waa ku go'ay, bimaa shayga anta adigu aatay laaqin, midkii la kulmahaya. War wixii Ilaahay kuu qadari lahaa horey baa loo qorsheeyey, lowxulmaxfuud baa lagu qoray, ee fakhtasi, isdhufaan, calaa daalika, arrinkaas, aw dara mase ka tag. Waa amru tahdiid. Haa, ee marka waxa weeye hadday intaad waxaad dul qaadaniyo waa la barwaaqoobi doonaaye, iska dulqaado. Macnaha hadda diintaada baro oo ku dadaal oo iska joog weeye nabigu calayhi salaatu wasalaam. Soon ayaa la amraya marka: yaa macshara shabaab, man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj, xadiiska. Fain lam yastadic facalayhi bisawm, xadiisku atu aha. Marka soomkaasa la samaynaya, maahana dhufaanay midna lama rabo. Hadduusan marka uusan qarashki uusan haysan nikaaxa, saas waa saas ayaa nabigu amray calayhi salaatu wasalaam. Can Caaisha radi Allahu tacala canha waxaa laga wariyay, qaalat, inay tiri gabadhaas: dakhala nabiyu, nabigu calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu u soo galay calaa Dubaacata, gabadhii la ohan jiray Dubaaca, Dubaacadaasoo binti Zabiiri, Dubaacata binti Zabiir buu usoo galay. Faqaala nabigu markaasuu yidhi: lacallaki, gabaryahay, waxaad mudan tahay, aradti, inaad doontay, alxaji, xaj aad doontay.
Qaalad waxay tihi, wallaahi baan ku dhaartay rasuulka Ilaahay, laa ajudunii ma isku helayo ilaa wajacatan, tu xanuunsanaysa inaa ahay maahane. Faqaala nabigu wuxuu yidhi, xujii xaji oo washtaridii shardiso oo waquulii dheh, allaahuma allahayow maxillii makaanu xalaaloobidaydu xaysu makaankii weeye xabastanii aada igu xayirtid oo aan awoodi waayo. Wa kaanat gabadhu xilligaasna waxay ahayd taxta Miqdaad ibni Alaswad, saxaabigii Miqdaad ibn Aswad, Miqdaad ibnu Camrin, Miqdaad ibnu Macdi Kariba intaba la ohan jiray. Magaciisu waa Miqdaad ibnu Camrin. Aswadkan iyo Macdi Karibaha jaahiligii niman wiil ka dhigto tabani ku sameeye wey. Ninkaan nin wuxuu ahaa howlkar ah, khatar ah buu ahaa. Marka sidaasuu ahaa gabadhan. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray, meeshii intaad camalka niyeysatid waxaad ku dartaa meeshii aad igu xayirtid Ilaahu ayaan ku xalaal noqonaya, meeshaas ku xalaal noqo yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Meeshaas ayaa iskaga xalaal noqonaysaa buu yidhi. Sidaasuu nabigu amray calayhi salaatu wasalaam. Dee qofka haddii uu camalkii awoodi waayo, shardigaasa markii hore la yimaado, meeshaas ku xalaaloobaya sida nabigu amray. Can Caaishata waxaa laga wariyey marka qaalad inay tiri, dakhala nabiyu, nabigu wuxuu soo galay calaa Dubaacata binti Zabiiri, gabadhii la ohan jiray bintu Zubayr maaha, waa Zabiir. Faqaala nabigu wuxuu yidhi lahaa iyada, wuxuu yidhi, lacallaki waxaad mudan tahay aradti inaad doontay alxaja, xaj inaad doontay. Iyadooba u sheegin buu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Faqaalad markaasay gabadhii waxay tiri, wallahi baan ku dhaartay, laa ajidunii ma isku helayo ilaa wajacatan in ahay mid xanuunsanaysa mahane. Faqala rasul lah wuxuu yidhi nabigu, xujii gabadhiyahay xaji oo washtaridii shardiso, macnaha ay annaki xaysu cajasti can alityaani bilmanaasiki, meeshaas inaad ku xalaal noqonayso. Washtaridii waxaa shardiso, waquuli dheh, allahuma allahayow maxillii makaanu xalaaloodaydu xaysu makaanka wey xabastana igu xayis. Wa kaanad waxayna ahay gabadhu taxta Almiqdaad ibn Alaswad, ninkii la ohan jiray, ninkaas ayaa qabay. Sidaa shardi ka dhigu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Oo gabadha markaa waxaa qabay ninkaas. Can Jaabir bni Cabdillahi waxaa laga wariyay qaala wuxuu yidhi, kaana nabiyu, nebigu waxaa sala allahu calayhi wasalame yakrahu nebigu inuu dhibsado an yaatiya rajulu, ninku inuu yimaado ahlahu xaalkiisa duruuqan, dheelmaad, dheelmataan inuu ugu yimaado, dheelmataan isagoo dheelmanaya inuu yimaado. Kaana nabiyu, nebigu waxaa sala allahu alayhi wasalam yakrahu inuu dhibsado an yaatiya rajulu, ninku inuu yimaado ahlahu xaaskiisa duruuqan, dheelmataan inuu ugu yimaado. Macnaha maxaa la rabaa marka? Maxaa loo kaanaya? Ee gurigii haddii isagoo ninku iska maqan uu yimaado, xaaskiioo diyaarsanayn iyo ilmihiioo diyaarsanayn iyo nin kale oo meesha cidda soo wax inuu uu ka naxa meesha ugu yimaadaa suurtagala, oo meeshaas ay ka dhalato fidqalallo iyo dhibaato ay ka dhalato wey. Markii nebigu uu weliba intuu hadda ka hor nebigu yidhi, intuu ciidanku soo galeen buu yidhi, ninina yuusan reerkiisa dheelmataan habeennimo u tegin, subaxdii barqadii ama maalintii ha u tago. Markii reerkii isagoo ka warhaya inuu joogo oo xaaskii isku diyaarisay oo nafteedii diyaarisay, oo aan gabadh haddii gabar laga maqan yaha ay tahay oo carradeeda iska joogta habeenbarkaa usoo dhacday, waa karaahiyo, waa laga fiican yahay wey. Haddaan duruuf ku qasbaysa isa jirin, qofka dan ku qasbaysa hadday jirto, dee ammaan ahaan iyo arrin kale taas. Marka rag baa inta nebigu sidaasoo kale u diido oo yidhi, waryaan hameenkii reerka dheelmataan loogu tegin, baa ragga qaar khilaafeen baa layidhi. Hadda rag baa ugu tegay reerkii xaaskiiyo nin kale uu iska maamulanahayaba meeshiiyo balaayo ay ka dhacday. Marka wax daran oo ka naxday balaayo intaa u tegi lahayd ama gabadhii oo aan diyaarsanaynoo sidii adigu aa malaynaysa ahayn, waxaa fiican ninku inuusan dheelmataan ku imaan masaajidka iyo meelahaas ka. Hadda waxaas waaba iska fududayn, telefoon baa diraysaa soo maha? Telefoon baad soo dirtaa leedahay, waqti hebel baa imaanaya, wax dhibi ma jira haddaa hataa diyaarad ka soo raacaysa dhulka jiridiis. Can Jaabir bni Cabdillahi waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi, kaana nabi, nabigu waxaa sala allahu calayhi wasalame yakrahu inuu dhibsadaa an yaatiya rajulu, ninku ahlahu xaaskiisu inuu yidhaha duruuqan, dheelmataan inuugu yimaado, macnaa calaa gaflati, ha macnaha dhibaato wey. Can Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma waxaa laga wariyey ana zawja Bariirata, gabadhii Bariira la ohan jiray ninkeedu, kaana cabdan, addoon buu ahaa, addoonkoo yuqaalu lahu Muqiithun, Muqiith la yidhaha. Iyaduna addoon bay ahaan jirte. Kaanii waaba anigoo anduru ilayhi, ninkaa fiirinahaya buu yidhi cabdigaas, yaduufu asagoo wareegahaya khalfahaa, Bariira gadaalkeeda, yabkii xaal u oynayo, walxaal dumuucuhu ilimihiisuna tasiilu ay dareerayso calaa lixyatii, garkiisa ku dareerayso. Faqaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, yaa Cabaaso, Cabaaso, alaa tacjabu, ma waadan la yaabay min xubi Muqiisin, ninka Muqiith la yidhaahda jacaylkiisa Bariirata uu jecel yahay, wa min bugdi Bariirata, Bariira nacaybkeedoo Muqiisan, Muqiith ay nacday oo nacab tahay. Faqaala nabiyu, nabiga wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, low raajactihi ay lakaana axsan, low raajactihi haddaad gabar yahay ku laaban lahayd lakaana axsan. Qaalad waxay tihi, yaa rasuul, rasuulka ilaahay ow, ta'murunii ata'murunii, may amraysaa? Maxaa laga wadaa? Haddaba nabigu waa amrahayaaye, ta'murunii ata'murunii, may amraysaa amra iijaabin waay, qasab miyay igu tahay inaan ku laabto wey, saasay leedahay.
Qaala nabigu wuxuu yidhi innamaa in kale maan ana anugu ashfacu waan ergeynayey. Qaalad waxay tihi falaa xaajata dan li aniga iguma sugnaanin fiihi Muqiith. Gabadhan marka horta waagi hore addoon bay ahayd, waa la xoreeyey. Caaisha waatay xoreyn jirta Bariiro, doonteeday ahaan jirta. Muqiithna addoonnimadiibuu ku haray. Addoonnimadii markuu ku haray xoreyada tiri warbax addoon baa tahay kuma rabee. Nebigu waa u ergeeyey marka calayhi salaatu wasalaam, naa ninkaaga iska dayso, ninkaas uu kuu jeceliyay muwaadan arkay, waxaan ma iska way diid. Laakiin kabacdi waxaa dhacday ergadii nebiga markii ay diiday, kabacdi waxaa dhacday Ilaahay qadartiis xubbigii Muqiith uu ayada u qabay, ayadaa xubbigii lagu soo wareejiyey, nacaybkiina ayadaa lagu wareegay, Muqiith baa ku wareegay. Markaasay sidii oo kale uga daba wareegi jirtay, war Muqiitho, war igula, war saan yeel, ergadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka saasoo qofku hadduu dadka ahlu khayrka taladooda diido saasoo kalea ku dhacaysa. Can ibni Cabaasin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhuma ana zawja Bariirata, Bariira ninkii gabadhii la ohan jiray ninkeedu kaana cabdan addoon bu addoonka yuqaalu lahu Muqiithun, Muqiith la yidhahdo, kaanii waaba anigoo anduru ilayhi fiirinayo, yaduufu xaal wareegaya khalfaha gadaalkeeda, yabkii xaal oynayo, wa dumuucuhu walxaal dumuucuhu ilmihiisuna tasiilu ay dareeraysa calaa lixyati. Faqaala nabiyu nabiga wuxuu yidhi lilcabaasi ya Cabaasu, Cabaaso, alaa tacjabu muwaad la yaabayn min xubi Muqiithin, Muqiis jacaylkiisa Bariirata u jeceliya, wa min buqdi Bariirata Muqiithan u jeceliya, min buqdi Bariirata Bariira nacaybkeedoo Muqiitan ay nacayso. Faqaala nabiyu nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam low raajactihi gabaryay haddaa ku laaban lahayd ay lakaana axsan, alla maxay saas fiicnaan lahayd. Qaalad waxay tihi yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahay, taamurunii atamurunii may amraysaa amra iijaabin, ma waajib bay ugu tahay inaan saas sameeya? Ilaa waa nabiga ilahay hadalkiisii. Qaala nabigu wuxuu yidhi maya, inamaa in kale maana anugu ashfacu waan ergeynahay, waa idinka nabadooninahayaa maahane wax kale maahan. Qaalad waxay tihi falaa xaajata waxdanihi fiihi Muqiith dhexdiisa iguma sugnaanin. Haddayse mar waajib ugu ahayn ma rabo. Laakiin gabadhaas sidiiba ayadii ku dhacday kabacdi. Can Cumar bn Alkhadaab radi allahu tacala can Cumar bn Alkhadaab waxaa laga wariyey radia allahu tacala canhu ana nabiy nabigu sala allahu alay wasalam kaana nebigu wuxuu ahaa yabiicu inuu nebigu gaday buu ahaa soo la soo waray nakhla Bani Nadiiri, nimankii reer Bani Nadiir la odhan jiray geedimarkooda ayuu nebigu gadi jiray. Wayaxbisu nebigu liahlihi ahalkiisu wuxuu u xayirin jiray oo meel u dhigi jiray quuta sanatihim, sanadoodaas, sanadaas maarata quud, sano dhan quudkeed. Marka waxaa xadiiskan laga qaadanaya qofku inuu reerkiisa meel wax u dhigi karo, sanadkan waxay cuni lahaayeen, laba sanad waxay cuni lahaayeen, xoogaa in tadbiirtii loo baahan yahay ayaa xadiiska laga qaadanaya. Marka nebigu isagaa iska lahaa calayhi salaatu wasalaam beerahaas waan qayb isagu lahaa. Can Cumar bn Khadaab waxaa laga wariyay ana nabiga sala allahu alayhi wasalam kaana nabigu waxaa yabiicu inuu gado nakhla Bani Nadiiri, nimankii reer Bani Nadiir la ohan jiray geetimirkoodii. Wayaxbisu nebigu calayhi salaatu wasalaam liahlihi ahalkiisu wuxuu meel u dhigi jiray waxaa yiri jiray quuta sanatin. Nakhla Bani Nadiiri aladii aafaahu allahu calaa rasuulihi sala allahu alayhi wasalam, waxay iska mid ahayd mima lam yujif ilmuslimuuna calayhi bikhaylin walaa rikaabin, kaana rasuulu lahi sala allah alay slam. Nakhlo Bani Nadiirka mina nebigaaba iska leh, ma afaa allahu calaa rasuulihi soo ma. Marka wixii Ilaahay subxaanahu watacaala fay weeye, faygana waxaa iskale nabiga calayhi salatu wasalaam. Yuhuud reer Bani Nadiir meesha laga rara weeyo, nebiga ayaa iska lahaa, kulli iska khaas u tahay. Marka meel buu nebigu u dhigi jiray timirtaasi kaydkaas. Can Alaswad ibni Yaziida ninka la yidhaha waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi sa'altu Caaishata, Caaishan waxaan su'aalay, maa maxay buu kaana nebiyu nebigu ahaa yacmalu inuu sameeyo fi lbeyti guri dhexdiisa. Can Alaswad ibni Yaziida ninka la waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi sa'altu Caaishata, Caaisha ayaan su'aalay, ninkan waa nin isagu taabiciyehe, maa maxay buu kaana nebigu ahaa yacmalu inuu sameeyo fi lbeyti guriga dhexdiisa. Faqaalad waxay tihi kaana nebigu wuxuu ahaa fii mihnati ahlihi, ahalkiisa adeegeedu ku sugnaa. Fii mihnati ahlihi ay fii khidmati ahlihi, ahalkiisa adeegooduu nebigu ku sugnaa. Macnaha waxaa laga wadaa nebigu xaaskiisa iyo reerkiisu u adeegi jiray oo u shaqayn jiray, ay fii khidmati ahlihi. Faidaa samica alaadaana, nebigu aadaanka markuu maqlana kharaja, nebigu waa bixi jiray sala allahu wasalam caleyh. Hadduu aadaanka maqlana waa naga tegi jiray, kharaja ila salaati u bixi jiray. Marka waxaa xadiiskan isna laga qaadanaya ninku macnaha xaaskiisa inuu khidmeeyo, ilmihiisa inuu khidmeeyo, bannaanka inuu wax oga soo gado, guriga markuu la joogo wuxuu qaban kara inuu qabto, waa wax fiican weeye, aad iyo aad u fiican weeye, sharaf la. Can Anasin waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi qaala nabiyu, qaala Anas ibnu Maalik wuxuu yidhi qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam, dadka wuxuu ku yidhi idkuruu isma Allaahi, wardadow Ilaahay magaciisa cuntada ku xusa.
Walyaakul ha cuno kullu rajulin nin kastana mimaa yeliihi wixii la xiriira ha cuno. Xadiiskana waa cuntada marka la cunayo. Kow, bisinkaa loo qabto, bismi llahi raxmaan raxiim Allah yidhah. Ilaa nabiga qaala, nabiga wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: idkuruu ismallahi, ilahay magaciisa xusa dadow, cala dacaami ku xusa ama calaa akli dacaam. Walyakul kullu rajulin nin kastana ha cuno mimaa yeliihi wixii la xiriirana, nin kasta inta la xiriirta ha cuno. Oo day cuntada marka la cunahayo oo weelkiisaan yahay, adigu waxaad xaq u leedahay inta ku soo xigta, ninkaana inta ku soo xigto, inta xigto xaq u leeyahay. Cuntada wixii dhex saaran oo maalan aan cuntada ka mid ahayn oo macnaha qudaartii wixii lagu cuni lahaa dhexda saaranna way ka dhexeeyaan dadka. Laakiin waxaa lagu diidayaa inaad xagga u boodido, ninkaa hilibka hoos yaal soo qaadato, raashinka hoos yaal, qudaarta soo daftid. Aadaabu dacaamna kama mid aha. Xoogaa waxay kaloo tusinaysaa inaad tahay qof aad cuntada ugu maman oo sharahu dacaamna way tusinaysaa. Marka akhlaaq maahan taas, waa la iska ilaaliya. Midda kale, cuntada qofku wuxuu xaq u leeyahay intii isaga soo xigto, intaasuu xaq u leeyahay, intiisaas inuu cuno wey. Waxaan dhexda yaallo oo cuntada guud aan ka mid ahaynna dadka dhan bay ka dhexeeyaan, ayaa meeshooda kusoo qaadanaysa. Marka qofku inuu iska ilaaliya rabaa. Can Caamir bni Sacdin can abiihi, ninkaas wuxuu ka wariyey abiis, can Caamir bni Sacd bni Abi Waqaas weeye, can abiihi, aabiis wuxuu ka wariyey, qaala Aabbaas wuxuu yidhi: qaala rasuul lahi wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: man tasabaxa qofkii ku subaxaysta, man tasabaxa qofkii ku waabaraysta, kula yowmin maalin kaste, sabca tamaraatin 7 timir oo cajwatin cajwo ah, lam yadurahu shaydaanu, lam yadurahu fii dalika dhe, lam yadurahu ma dhibayo, fii dalika midka adaagu, alyowm yowmka, summun sun iyo walaa sixrun sixir. Timirtaas marka cajwada la yidhahdo nabigaa gacantiisa ku tallaalaa la yidhi calayhi salaatu wasalaam geedkeeda. Marka waa timir qiimo badanoo qofkii hela oo subax kasta saddex xaba ka cuni kara, maantaas Ilaahay waa ku xifdinaya qofkaas. Sun iyo sixir midna waxu dhibi maayo. Balaayo iyo cadow hadday sixir wax u adeegsadaan, Ilahay waa uga badbaadinaya weeye. Man tasabaxa qofkii ku sabaxaysto subaxdii cuno weeye, man akala fi sabax baa laga wadaa, kula yowmin maalin kasta, sabca tamaraatin 7 timir, cajwatin cajnada, lam yadurahu qofkaas ma dhibayo, fii dalika midka adaago, alyowmi yowmka, sumun sun walaa sixrun ma dhibayo. Can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma waxaa laga wariyay ana nabiy nabiga sala allahu alayh wasalam qaala nabigu inuu yidhi: idaa akala axadukum midkiin hadduu cunahayo dacaaman dacaam, falaa yamsax yadahu gacantiisa yuusan tirtirin, xataa yalcaqahaa gacanta ilaa uu ka leefahayo, ow yulciqahaa uu ka leefsiinahayo, macnaa shaksan aakhara qof kale ilaa uu ka leefsiinahayo. Xadiiskan waxaa ku sugan waa waxa hadda u badan nahayba, qofka cuntadii iyo gacanta raashinka iyo gacantii ku dhoobanoo ku yaalla aa qofku iska farxalanaya. Lama rabo marka taas. Cuntada barakadeedu meesha ay ku jirto cid taqaana lama arko, ma bilowga, ma dhammaadka, ma midda gacanta ku taaltaaloo ka soo hortayba. Gacantii marka waxaa la rabaa gacmihii inaad leeftid baa la rabaa, ama qof gacantaada leefahayo isagu raba oo barakaysanayo, ama ilmahaagii. Kutubta waxay yidhahaan ama tilmiid oo yarjuu barakata shaykhi, shaykhiisa barakadiisa rajaynaya, waaba haddii la helaye, haddii ay la helo markaas waxa weeye uu jiro, ama zawjadiisii ama qof un kale oo adiga gacantaada leefaya hadduu jiro, qofkaasa leef ama adigu leef. Calaa kulli cuntadiiyo gacantii ku taalla in la dhaqo oo la mayro ayaa la diidaya. Sunnada nabiga kama mid ah calayhi salaatu wasalaam. Marka can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma waxa laga wariyey qaala inuu yidhi idaa qaala ana nabiy nabiga sala allahu alayh wasalam qaala inuu yidhi buu wariyey: idaa akala axadukum qofkiin dacaaman dacaam hadduu cunahayo, falaa yamsax yadahu gacantiisa yuusan masaxin, xataa yalcaqahaa ilaa uu ka leefahayo, ow yulciqahaa aakhara qof kale ilaa uu ka leefsiinahayo. Marka sunnadaas nabigana aan ka caado yeelano oo cuntada gacanta iyadoo nagu taalan iska wada dhaqayno, ha la iska daayo. Can Abi Thaclabata ninka la yidhaha Alkhushaniyi, waa Jurthuum ibni Naashirin Alkhushani, ninkaa waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan yidhi: yaa nabiy Allahi, nabiga Ilaahayow, innaa anagu biardi qowmin qolo dhulkeed baan ku suganna. Qaala qultu wuxuu idhi buu yidhi: yaa nabiy Allahi, nabiga Ilaahayow, innaa anagu biardi qowmin qolo dhulkeed baan ku sugnay, qoomkaasoo ahli kitaabin ahli kitaaba, afa naakulu fii aaniyatihim weelashooda wax ma ku cuni karnaa? Wa biardi saydin ugaarta dhulkeedaan ku sugannahay, asiidu waan ugaarsadaa, biqawsii qaansadayda, wa bikalbii eygaygaan ku ugaarsadaa, alladii kalbigaasoo laysa aan ahaanin bimucallamin mid la tababaray, wa bikalbii eygaygaan ku ugaarsadaa kalbigaasoo almucallami la tababaray, ee famaa yasluxu lii, famaa yajuusu lii, maxaa ii bannaan? Maxaa rasuulka Ilahi ii bannaan sala allahu wasalam caleyh? Ninkaana nebiga wuxuu su'aalay koow gaalo ahlu kitaaba oo kitaab inay haystaan lagu ogyahay, waa yuhuud ama nasaaro oo kitaabkooda ku sugan oo ku dhaqmaan, ayaa weelashooda wax ma ku cuni karnaa?
Qaansadayda iyo eygeygaan ku ugaarsaa aan tababarnay iyo midta maxaa ii bannaan? Jurthuum ibn Ashirin waxaa laga wariyay qaala inuu yidhi: qultu waxaan idhi: yaa nabiy, nabiga ilahi, inna anagu biardi qowmin, qolo dhulkeed baan ku sugnay, qoladaasoo ahli kitaabin, afanaakulu fii aaniyati, ma ku cunaynaa? Wa biardi saydin, ugaadha dhulkeedaan ku suganaa, asiidu biqowsii baan ku ugaarsadaa qaansadayda, wa bikalbii, eygeygaan ku ugaarsadaa, alladii laysa bimucallamin, mid la tababaray aan ahayn, wa bikalbii, eygeygana waan ku ugaarsadaa, almucallami la tababaray, famaa yaslixu lii, famaa yajuusu lii? Qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: ama maa dakarta, waxaa sheegtay oo min aaniyati ahlilkitaabi, ahlu kitaabka weelashoodii ah, fain wajadtum hayrahaa, hayrkeed haddaa helaysiin, falaa ta'kuluu fiiha, aaniyatu ahlukitaab waxa ku cuninina. Ama maa dakarta, waxaad sheegtay oo min aaniyati ahlilkitaabi, ahlu kitaabka weelashooda ah, fain wajadtum, haddaad helaysiin, hayrahaa, hayrkeed haddaad helaysiin, falaa ta'kuluu fiiha, ha ku cuninina. Haddaad iyada maahana wax kale ina helayna ku cuna wey, saasuu noqona mafhuum. Ko wain lam tajiduu, haddiinan helayn marka hayrahaa, faqsiluuhaa, iska dhaqa, wakuluu fiiha, wax ku cuna, waxna ku cuna. Faqsiluuhaa, iska dhaqa, wakuluu fiiha, ku cuna. Ko marka nimankan ahlu kitaabka sidaas nabigu nagu hanuuniyaa la samaynaya calayhi salaatu wasalaam. Weelashii dadkan gaalada ay lahaayeen waa la iska dhaqahayaa, markaas wax lagu cunaya. Laakiin dhaqiddu waa ixtiyaad iyo dadaal. Qofku wuxuusan waxba ku ogeyn oo wax najaasaa ku hubin waa isticmaali karaa, laakiin dee hadda qofkan waxaad og tahay inuusan waxba daahirsan, najaasa iyo dahaara inuusan kala aqoon, wax alla wuxuu rabo inuu bi'inahayo. Dadaalku marka muxuu yahay? Horta marka hore inaad waxba la cunin wey, khamradooda iyo balaayadooda iyo qeyrdaradooda. Haddii kaleo wax kale aad helaysa, horta faraha ka qaad. Haddaadan helayno duruuf kugu sabtana, iska dhaq, waliba iska daahirsada la rabaa sidaas. Wakuluu fiiha, ku cuna. Wamaa sita, waxaad ugaarsatay, biqawsika, qaansadaada, oo fadakarta ismallaahi, ilaahay magaciisa aa ku xustay, calayhi, fakul, cun. Wamaa sita, waxaad ku ugaarsatay, biqawsika, qaansadaada, oo fadakarta ismallaahi, ilaahay magaciisa aad ku xirtay, calayhi, korkiisa, fakul, cun. Wamaa sita, waxaad ku ugaarsatay, bikalbika, eygaaga, almucallami, la tababaray, oo fadakarta ismallaahi, ilaahay magaciisa aad ku xustidna, fakul, cun. Wamaa sita bikalbika, eygaaga waxaa ku ugaarsatay, eygaasoo hayrilmucallami, mid wax la baray kayrkiisa, oo fa adragta dakaatahu, gowraciisa aad haleeshidna, fakul, cun. Tana waxaa weeye horta wixii xayawaanaadka in la bireeyo ku xalaalooba oo ugaartii qaybaheeda, qaybo badanoo kamida ugaarta qaybaheeda iyo nacmooleyda saddexdaa ah, wixii la awoodo in la bireeyo horta waa la biraynaya, waa la qalahaya. Wixii dakaadkiisa la awoodo oo adoo awoodid inaad biraysatid, birayntii ka tegi mayso. Waxaadan awoodin marka sidaanaa lagu samaynaya. Maalan ugaar baa kaa carartay, fallaar baa ka daba tuurtay, fallaartii baa ku istaagtoo ku dhacday, meel bay fallaartu kula dhacay, iyadoo naftu ka dhacdaa u tagtay, waa iska qalanaysa, waa soo jarjaranaysa, waa soo qaadanaysa. Ey tababaran ayaa fallaar ugaartii kuu qabtay, nafta asagoo ka qaadaa u tagtay. Inuu tababaran yahay marka tababaris maxaa lagu yaqaanaa? Haddii la diro waa inuu dirmahayaa, haddii joog la yidhaahdo waa inuu joogahaya, waa inuusan waxba ka cunayn neefka markuu qabto. Waxyaabahaasoo dhan weeye. Waa inuu ilaalinayo usan waxba ka cunayn. Hadduu bahal saa u tababaran yahay oo ugaarka inta ka daba tirtid uu qabto oo nafta ka rido oo asagoo nafta ka rida u tagtid, ugaarku hadduusan qurmin inta soo qabsataad cunaysa. Neef baa ceel ku dhacay marka, ratiyoo kale ama saci ceel buu ku dhaco ku dhinto, lugtii baa la awoodaa in la jara marka naftii baa weli ku jirta, lugaha soo jaraysa, halkaasaa laga biraynaya, birayn kale ma leh. Maana dhuuntiisa la raadin, xagee lagu arkaa dhuuntiisa? Hoos bay jirtaa, soo maha? Sidaas ayaa birayn u ah. Wixii sideeda la awoodo in la qalana waa la qalaa, wixii kalena sidii lagu samayn karaa lagu samaynaya. Hadduu kaa fakada saas kale waa lamid. Laakiin eyga aan la tababarin wuxuu qabto ha u dhowaan buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Asaga eyga aan la tababarin wuxuu qabto asagoon weli cunin, asagoo nafta ka ridan haddaa u tagto, markaa waa la biraynaya. Asagoo nafta ka ridan laakiin haddaa u tagto ma taaban karta, maxaa yeelay inuu naftiisa u qabsadaa suurtagala, adiga uusan kuuba qaban. Can Asmaa binti Abi Bakrin, gabadha la yidhaha, waxaa laga wariyay qaalad inay tiri: dabaxnaa, waxaan biraynay, calaa cahdi rasuulillahi, rasuulka ilaahi zamankiisa sala allahu wasalam caleyh, farasan, faras baan biraynay, walxaal naxnu anaguna bilmadiinati aan ku sugannahay. Faakalnaahu, faraska waan cunnay. Farasku xoolaha la qashay inuu ka mid yahay oo baa hadda xadiiska laga qaadanaya, waana sidaas. Can Asmaa binti Abi Bakrin waxaa laga wariyay qaalad inay tiri: dabaxnaa, waxaan biraynay, calaa cahdi rasuulillahi, rasuulka ilaahi zamankiisa sala allahu calayhi wasalam, farasan baan bilaynay, walxaal naxnu anaguna aan ku sugannahay bilmadiinati, faakalnaahu, waan cunnay. Baqasha maya, dameer iyo iyada waxaa iska dhalay looma dhowaan kara ayada.
Can ibni Cumar radi Allahu tacala canhuma waxaa laga wariyey annahu isagu samica nabiya inuu maqlay sala Allahu calayh wasalam yanhaa, isagu nabigu reebahayo, an tusbara bahiimatun, bahiime in la xabiso, ow hayruhaa hayrkeeda, lilqatli, dilitaan loo xabiso.